Horta kiiskaas waxaa kiis mucjisa oo ka dhacay deegaanka, cid kastoo maqashaanay ka qosli doonto. Gaari baa ka baxay Jigjiga. Intaanu Kaaramardha gaadhin ayuunbuu gaarigii darawalka wuxuu yidhi qof baan jiiray. Dabeedna uu soo noqday. Markuu soo noqdayna taraafika wuxuu ku yidhi qof baan jiiray. Taraafik meeshii bay tegeen, waa la soo waayey.
Yacni qofkiibaa raadiya ruux iyo dhaacayn iyo dhiig midna laga waayey.
Cidba waa laga waayeyba. Taraafiki markaa ma odhan war waxaad sheegayso marnunbaaye, maxkamadday keeneen. Maxkamadduna halkan waxay ku xukuntay.
Isagiina ruuxii ma wato dhintay uu sheegayay ma wato.
Meeshii ay tegeen waxba laga waayey, raq iyo raadba, dhiig waa laga waayey, waxba waa laga waayey. Ninkan baa la gaadhay qof baan jiiray. Dabadeedna maxkamadda maa la keenay, waxay ku xukuntay 10 sano. 100,000 oo birna waxaa looga qaaday magdhowgii, maxay ahayday, qofkii uu jiiray yidhi waan jiiray. Marka annaga kiiska wuxuu nagu soo gaadhay, waxaan marka ahaa garsoore maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalidan joogay. Kiisku halkaasuu noogu yimid.
Intaa kadib maxaa dhacay markii uu ninkii yidhi waxbaan ruux baan jiidhay, ruuxiina la waayey, idinkiina kiisku saa idinku soo gaadhay, maxaad samayseen?
Horta sharci ahaan wuxuu dhigayaa marka maxkamaddu qof wax ku xukumaysa in la ogaado horta qofka magaciisii, lab iyo dhidig wuxuu ahaa, qof weyn iyo qof yar, nin iyo naag, horta waa in la caddeeyo. Nasiib wanaag faylka aniga markii horse laga keenay waxaa lagu yidhi ka tala bixi. Waxaan idhi war mar haddaan la garanayn wax la jiiray uu ninkan uu leeyahay waxbaan jiiray oo inaan ahayn rag, ninkan waxba maba jiidhinba, ayaan sii dayno. Dabadeedna waxaa loo gudbiyey fadhigii ay khusaysay arrintu, way sii daayeen. Intaa kadibna waxaa dhacday.
Xagee ka timid marka sheekadan ah koocaan jiidhay iyo gabadh jinaan jiidhay? Xagee ka timid arrintaasi?
Wallaahi waa uun wax dadku ay iska caadaysteen, laakiin annagu maanaan odhan koocaa la jiiray. Garsoorayaashii markaa feelka gale waxay yidhahdeen mar haddaan la garanayn wuxuu ninkana jiirayba, dee wax lagu xukumo xaq looguma le, waa la sii daayey.
Inuu gabadh jina jiidhay ma laga yaabo marka ay arrintu xaqiiqaba tahay?
Wallaahi ma garan karo, anigu meesha ma joogin, laakiin waxa suuragala ninkan inuu humaagu.